Boqolaal kun oo qof oo reer Ciraaq ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyaga oo dhigaya dibadbaxyo ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq. Hogaamiyaha Shiicada dalka Ciraaq, Muqtada Sadr, ayaana soo abaabulay dibadbaxan kadib markii uu ku baaqay in dadka reer Ciraaq ay dhigaan dibadbaxay kaga soo horjeedaan ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Ciraaq. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay ereya ay ku muujinayaan inay ka soo horjeedaan ciidamada Maraykanka ee jooga dalkooda, iyagoo ku dhawaaqaya "Naga baxa kuwa soo duulayow, waxaanu rabnaa madax bannaani." Maraykanka ayaa sanadkii 2003dii waxa uu gudaha u galay dalka Ciraaq oo ilaa haatan ku sugan yihiin ciidamadiisu, balse Shiicada ku nool dalkaasi ayaa aada uga soo horjeeda joogitaanka Maraykanka ee dalka Ciraaq, islamarkaana waxay hogaamiyeyaasha Shiicadu ay marar kala duwan ku baaqeen in Maraykanku uu ka baxo guud ahaanba dalka Ciraaq. Tan iyo markii Maraykanku uu gudaha dalka Ciraaq ku dilay jenaraalkii reer Iiraan Qaasim Suleymaani iyo hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Shiicada Al-Xashd Shacbiya, waxayse soo tarayay dalabyada ka imanaya dadka reer Ciraaq ay ku dalbanayaan in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan guud ahaanba dalka Ciraaq. Ismaaciil Cabdi Xasan, Ismaaciil Ugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.